Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay midnimo ku wada ciida, sharaf iyo karaamo ku wada ciida, walaalo isjecel ku wada ciida. Marka waxaan leeyahay waxaan halkan u soo istaagnay annagoo ah bulshada baraarujinta Banaadir, waxaan u soo istaagnay inaan taageerno, cod dheer ku taageerno madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed fidinaayo. Qof kasta oo siyaasi ah, mucaarad ah, qof kasta wuxuu qabo inuu ka soo qayb galo. Waxaan ka baryaynayaa siyaasiyiinteenna sharafta iyo karaamada leh, waxaan ka baryaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka iyo ciidda iyo calanka loo naxo, wixii danta shicibka Soomaaliyeed iyo calankan iyo ciiddan ah kor loo qaado, wixii kalena laga wada tanasulo. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, aabbihii waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa tahay madaxweynihii sharafta iyo karaamada lahaa, dal xureeye. Waxaan leenahay dal xureeye, Ilaahay guul iyo gobonnimo ha ku siiyo dagaalkan aad xoogga saartay khawaariijtan dadka dhibtay. Iyadane waxaan leeyahay Allah ha ka qabto ummadda Soomaaliyeed. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan taageeraynaa codkii ka soo yeeray madaxweynaheenna sharafta iyo karaamada lahaa oo ahaa in nabad la iskugu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan halkan u taagannahay inaan ayidno baaqi ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa in Soomaalidu ay isugu timaado. Sida caadada ahayd geed hoostiisa ayaa la fadhiisan jiray, laakiin waxaad mooddaa xilliyadan dambe ee siyaasaddu dadku kala irdaysay in lagu sii kala fogaaday. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ayidaynaa baaqii ka soo yeeray madaxweynaha, waxaana ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, khaasatan shacabka caasimadda, annagoo ku hadlayna codka caasimadda, in baaqaasi sida madaxweynaha uu soo jeediyey qof walba uu mas'uuliyad iska saaro. Haddaan nahay baraaruga bulshada Banaadir, waxaan cod dheer ku leenahay, waxaan ayidsannahay baaqaasi ka soo yeeray madaxweynaha. Halkan uma taagnin hadal badan inaan jeedinno. Waxaan rabaa inaan baaqaasi anoo ka wakiila shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho in aan baaqaasi aan cod dheer ku dhahno yes, waa taageersannahay. Waxaana rabnaa in si nabada oo loo wada dhan yahay in looga qayb galo kulankaasi uu madaxweynaha ku baaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baraaruga bulshada Banaadir, Saciid Cabdiwaaxid Saciid Nabadoon, sida uu ugu dhawaaqay halkaana aan ugu nimid in aan taageerno baaqi ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ahaa wax ummadda Soomaaliyeed ka mid ah waaqaca hadda ay marayso, xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xagga amnimo u baahan in laga wada tashado u baahan. Baaqaas uu ku baaqay madaxweynaha halkaan isugu nimid inaan taageerno, annagoo ku hadlaynaa magaca bulshada Banaadir, baraaruga bulshada Banaadir iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, culimo ha ahaato, siyaasiyiin ha ahaato, dhaqan ha ahaato, dhallinyaro iyo dhallinyaro ha ahaato, dhammaanteen waxaan leenahay waa ku taageersannahay 100%. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, khayr jazaa. Waxaan rabaa inaan hal nuqdo ku dara oo ah digniin ah. Waxaan rabaa digniinteyda inaan ka dhigo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee socday, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha iyo xukuumadda ay wadeen oo ahaa in khawaarijta laga dulqaado ummadda Soomaaliyeed, khaasatan maxaan ku rahaa koonfurta Soomaaliya, bariga Soomaaliya, sidii dagaalka hadda uu ka socday xukuumadda, maxaan ku rahaa, maamulka maamul goboleedka ee Puntland, koonfur in laga qaado culayskaas. Waa ku taageersannahay inaysan dabcin, inay xoog ay yeelato ummadda Soomaaliya isugu timaada maahane. Qodobka labaad, waxaan rabnaa in aysan negotiation aysan gelin qodobka ah beddelka dastuurka qaybtiisa dambe, inaysan wax negotiationna gelin, maadaama uu ahaa kumeel gaar, dowladduna aysan kumeel gaar ahayn. Waxaan rabnaa arrintaas inaysan gorgortan gelin. Waxaan kaloo rabnaa doorashadii qof iyo cod ayaduna inaysan gorgortan gelin. Intaasaan rabaa inaan maxaan ku aan ku darsado, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca baraaruga bulshada Banaadir, waxaan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo ahaa inuu baaq ugu baaqay dhammaan dadka matala Soomaaliya, madaxweynayaasha gobollada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Baaqan iyo waxaan meesha iskugu imaanay ma aha siyaasad, ee waa sidee Soomaaliya maanta uga gudbi kartaa marxaladda ay ku jirto, maadaama haddii madaxweynihii dalka uu ku baaqay baaq ah nabadayn Soomaaliya in la wada nabadeeyo, xisbigaa doonta ahaaw, waxaa doonta aaminsanow, waxaa ka muhiimsan in ummadda Soomaaliyeed danaheeda, nabadgelyadeeda iyo aayaheeda dambe la eegaa ee laisku yimaadaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee dowlad goboleedyada, madaxweynaha goboleedyada shanta gobol, inay aqbali doonaan iyagoo fiirinaya danta iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku jirto, inay isku yimaadaan mar labaad iyo mar saddexaad ay ka fadhiistaan arrimaha Soomaaliya, ayagoo ugu daneynaya dhammaan shacabkan iyo carruurtan maatida ah ee waddanka dhibaatada ku haysta. Waxaana filaynaa ama aan rajaynaynaa in ay aqbali doonaan, ilaan awalba Soomaali geed bay iskugu imaan jirtay. Waxaana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha oo gartay inay uu baaq diraa, uu dadka iskugu keenaa si dadka Soomaaliyeed looga bixin lahaa dhibaatada ay ku jirto.
Nimid inaad taageerno madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeta shirka wadatashiga qaranka uu ku baaqa madaxweynaha si weynaa u soo dhowaynaynaa. Ani madaxweynaha markuu dhaha qofii cod, rajo badanaa i gashay maamulka Hirshabeelle inaa aado oo calafkeyga soo cuno oo qofii cod ani aa ku soo guulaysto, qofka ugu horreeyey ee burbur kadibna qofii cod ku guulaysta inaa ani noqdo. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa leeyahay waa inaa u naxdaa mustaqbalka dalkiina, waa inaa u naxdaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Maalintaas soo aqliyaysta ilaa iyo maanta 4.5 aa arkaya, laakiin aniga maadaamuu kuleel iyo qaxar iyo dhibaato aa soo aragnay, waxaa rabaa Soomaaliya oo cagaheeda ku taagan, kan yar iyo kan weyn ay u siman yihiin, qof walbana uu wax ka noqon karo. 4.5 iyo qabiilna laga gudbay. Maanta Yurub iyo Ameerika wax ma ugu baahni, dalkeena annagaa nabad ka dhigi karno. Dhallinyarada inay gacmaha isqabsadaan, nabadda laga shaqeeyo, dowlad dhiska laga shaqeeyo, madaxweyne walba imaan lala shaqeeyo si horumar dalka uu ku gaaro. Haddii aa rabtaa inaa qaxooti noqono, maalin walba dad tuugsano, gacan u taagano nin ajnabi ah naga diin ah, haddaa rabtaa waa gooni, laakiin haddaa la rabo Soomaali cagaheeda ku taagan, waxaa gaarsii kara waa ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinteeda in laisku tanaasulo wixii ummaddan iyo dadkan dan ugu jirta in la qaasoo sax maa. Xasan Sheekh Maxamuud guul, Xasan Sheekh guul, Soomaaliya ha noolaato. Waxaa rabaa inaa anigana calafkayga soo cuno. Madaxweyne, waxaa leenahayaa la hor istaagin waxa bulshada Soomaali fursad ku helayso. Aniga wax badanaa iga dhex guuxa dalkan inaa hogaamiye ka noqdo waa waxaa raba. Dad badanaa waxay dhahay Catooshow maa bacdi dhaylada waa dhaafta ka waa. Aniga hadda kadib waxaa rabaa mas-uul Soomaaliya.
Jaamac Siciid, waxaan ka tirsannahay tiimka BB. Waxaan halkan u soo istaagnay inaan u mahad celino, soo dhaweyno, maaragtay aan u riyaaqsannahay guryahana naga soo saartay hadalkii madaxweynaha ka soo baxay, kaasoo ah inuu maaragtay gogol nabadeed uu dhigaayo. Annaga haddaan Soomaalina waxaan isku afgarana waxay tahay waa gogol nabadeed. Soomaali markay meel isugu timaado oo laisku soo dhaweeyo way is afgartaan, maaragtay khilaafaadkii waxa ku jirana maaragtay dhexdooda wuu ka baxaa. Waxaan ka rajaynayaa dowlad goboleedada, siyaasiyiinta, musharaxiinta dhammaantood inay madaxweynaha hadalkiisa soo ayidi doonaan. Annagana siduu madaxweynaha nooga farxiyay ayakana nooga farxin doonaan. Rajada aan daawanayno hadalkaas wuxuu nadhexgeliyey dhiirigelin, hididiilo fiicanaa noo bilaabatay. Insha Allah Ilahayna waxaan ka rajaynayaa guul fiican inuu kusoo dhammaado, inaan iswada fahno, shirkaasna shir Soomaali gacanta ku hayso ayagu isku afgartaan Ilaahay ha ka dhigo.
Faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan oo lagu taageerayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ah baaqiisii uu u soo jeediyey gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed in laiskugu imaado shir wada tashi ah. Dee sideedaba waxaa la dhahay gamca geel jiro hoosaa loo dhaqaaha la dhahay. Waxa waaye waddankeena maanta aad u jilicsan yahay, wuxuu u baahan yahay in loo turo. Koley anigu waxaan ku hadlayaa afka shacabka, qof shacaba ahay. Waxaa leeyahay Siyaasiyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, madaxweynaha warkiisa ha la maqlo, ha laisku imaado. Waxaa waaye waddankeena maanta dhibaatada iyo abaaraha iyo wax walba waxaa ka saari karo anakoo hal gacan noqono, anakoo hal fikir noqono. Nin walba maanta waddankiisa dhistay kaama caqli badna, kaamana xoolo badno. Ummadda Soomaaliyeed hadday isku tashtaan, wax walba way qabsan karaan, horumar kastana waa la gaari karaa. Waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta, madaxweynaha baaqiisa ha la maqlo, hana la iskugu imaado shir nabadeed oo wada tashiya.
Raalli ka wadanaa kurtayna intaan rag iyo dumarna in dalka ay nabadu ka dhacdo, doorasho qof iyo coda ka dhacdo, waxay ahayd ishaga, waxay ahayd la qabto shirweynaha qaran la qabto, inta muslima oo saamisaladiida siyaasadeed ay ka soo qayb gasho. Kurtayna intaasaan raalli iska naha. Hadal badan haalma buuxishee, waxaan dhihi lahay oo dhan akhyaartayga horraysaa tiri, anigana waa ku raacsanahay. Ananka haweenka Soomaaliyeed haddaana aad iyo aadaan u dhib qabnaa. Waxa dhibaatada ku dhacaysa waa dumarka Soomaaliyeed. Waxa wax ilmo hor waxbarasho gafaayaan waa dumarka Soomaaliyeed. Waxa raggoori la dilaya waa dumarka Soomaaliyeed. Waxa wiilasha duurka ay ku dhimaayaan oo shabaabka uu la dirirayo waa dumarka Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsaynaa madaxweynaha sharafta leh inuu gogol nabadeed fidiyo. In waxaan ka codsaynaa kuwa kaleetood oo mucaarad iyo maxaafid leh oo maamul goboleedyadu ay ku jiraan inay ka soo qayb galaan.